Lasoo xidhxidhabaya waa kuwa halkaa waa ka andhakafar maraye, xitaa andhakafar may ka afduubtaan UK da u joogo. Bal diblomat soo dhawow diblomadow. Waxa kale oo jirta koley aan iyadana arkayay, qof baa ii soo diray ninka muxuu u qaabilsan yahay Soomaaliya. Nin talo wuxuu u qaabilsanaa ii sheeg, oo yacni yidhi Raas Casayr with wuxuu yidhi Raas Casayr. Adigu shalayto wuxuu ka hadlay arrintan arrimaha waxaa Africa Union waxbuu u qaabilsan yahay, waa Soomaali. Nin wuxuu u qaabilsanaa maxay ahayd wixii hadda way iga dhex baxsan tahay. Adigu wuxuu yidhi waa dabaaldegii shalay iyo wixii dhacay ay lahayn waa sanad guuru ka hadlay. Wuxuu yidhi Raas Casayr ilaa haddii bidkay nin xadkaa ma xadkaa had iyo goraale waan ilaa waa muxuu ahaa Law Yacaddo, Law Yacaddo.
Raskamboni, Raskamboni.
Ma raaska ma Law Yacaddo?
Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni bay yidhahdaan first. Wuxuu ku jiraa meesha.
Muxuu Raas Kambooni?
Raas Casayr iyo Raas Kaambooni buu yidhi.
Markay xuduudda leeyihiin ilaa Raas Kaambooni ilaa min Raas Casayr walba saa iyo saasaan samaynaa, anaa warkaa ku haya haddaad doonays kuu faahfaahinaya.
Dee inaan Raaska Casayr inama eeg, Raaskabooni to Raaska Casayr inama khusayso. Wuxuu yidhi
Saylac buu ka wadaa fahano, ilaa Saylac ilaa kona ugu shisheeya.
Dee Lawyacaduu yidhi, eeg wuxuu yidhi Raaskabooni to Lawyacadda buu yidhi, eeg hadda from Lawyacadda buu yidhi, eeg saasuu yidhi. Iyo walba separate waxa waynu markaa bal inanka horta dublamaad baa le dee arrimuhu kole waa sidaa, intaasna waan arkayay.
Ee Dubland ma lahe, annagaa le hee dhebel, annaga lafteega na warayso.
Inaad dublamaad baa dadka ugu soo horreeyay, laakiin dee ku soco waayahay haddaad war hayso ku soco. Haniya waan ku salaamaya, warkii adaa ina siin doona. Kusoo dhawow bal waayahay, bal waa adiga dublamaad.
Horta inagu meel dhow bayn ka hadlaynaa, ma fahanteen?
Waan garta.
Dhulbahantaan aad sheegaysaan, Soomaaliyana aad sheegaysaan, sidan au kaliya jilicsantiin uma kala jilicsanaa iyo waxaan aa xiirinaysaan midna ma xiirinayaan, ma fahanteen? Anu iminka idinkaan la yaabanayaba nimankiina kule maaladoonto een heegodobta ninka kuu haya kan doonto. Markii gaadhiga Cibraan la qabsanayay maxaa la doonayay? Maasha Allah ma ii sheegi karta?
Dee inaan waa tuug jabhadaho meelo waa iska magafayaal.
Kuwibaa tuug jabhada kala baroo bar baa u xaraysan dadkeenii.
Oo halkay markaa eeg, marka iyagu tuug ahaayeen maxay u bartilmaamaysanayeen gaariga nimanka Cibraan?
Ii dhegeysta.
Hadalka u daaya, eeg ii kaadi, eeg.
War horta heedhe.
Inanka hadalkaa loo daayo, eeg in adeer.
Horta qofka hadday nabadaadu deeqi weydo, heedhe, wanaaggaaga hadduu deeqi waayo xumaantaadaa deeqda.
Waan garta.
De kole wayna dhegeysanayaan faqashtii meesha ku jiraan iyo qarmuunkii iyo kudaafadii kooba dhah.
Waan garta. Aniga qoladii Cibraan wallahi bila Cibraan waxooda inaan riwaayad lagu haysana. No nimankii Cibraan.
Anuu Cibraan mid baaba kula yaabanay. Cibraan gaadhigii hore sii daayeen. Anuu Cibraan laba reer baa si wacan u aarsaday oo aan daa walba Isaaq inta kale ka geysisa.
Kow Cibraan iyo
Iyo Muse Ismaaciil, nimankii Cergaaw waa labada reer ee aarsadayba gaadhiyaashooda qabsaday ahayn, wixii laga qabsaday qabsaday.
Oo nimankaa Cergaama waxbay qabsadeen awel?
Yuuyu, labada reer ee ka jawaabay bay ahaayeen.
Oo awel
Marka
Ismaaciil baa waxbay qabsadeen. Waa runtaada, labada reer baa ugu geysan.
Labada reer
Maba hadhaanba, iyagaa dadkaba ka hadha.
Labada reer horta way ka jawaabeen, waan soo gaabinayaa.
Haye.
Cibraan laakiin caawa xogta waxaan ku helay Cibraan inuu gaadhigii u qabsaday uu sii daayey.
Miyay sii daayeen?
Saasaa laygu yiri sababta gaadhigan qabsadeen bal mar hore sii daayeen.
Gaadhigii kii hore mise kii maanta?
Kii hore oo iska sii daayeen.
Kow.
No, iskamay sii daynin in adeero waa waxa lagu waa lagula taliyay, waxaa ku soco.
Arrimuun baa keenay sababo jira aawadood. Qofba Qofka iga dambeeyaa sharaxi doonee.
Dee dowladdaa ka sii daysay. Haye, way ku soco, waa sax.
Muse Ismaaciilna aanu markii ugu dambeysay si wacan bay u aarsadeen, si wacan bay u qabsadeen. Intii laga laayay, intii wadadaa lagaga laayena way laayeen, intii laga qabsaday labilaabkeedna way qabsadeen. Laakiin
Waan gartay.
Anaa markaa warka idiin soo gaabiyo, haddii hal arrin la samayn lahaa mar horaa la heshiin lahaa, colaad iyo nabadgelyo midun bay noqon lahayd.
Haye. Maxaabiistii qaranka ayaan cid u hiilisa haysanin.
Caawa haddaba su-aasha la yaab kale waa taa.
Haye.
Ii dhegeyso, dowladdii baa tagtay caawa u tagtay nimankii Cibraan.
Kow.
Keena baa lagu yidhi, dowlad baanu nahaye, dadkii aa qabsateen iyo baabuurtii aa qabsateen.
Waan garta.
Oo dowlad haddaad tihiin quwad leedihiin, so kuwa inamadeeni Laasxanood ku xaraysan iyagoo 500 ah, ma quwaddaa sheeganaysaan iyo dowladnimada sheeganaysaan kusoo qabsata baa lagu yidhi.
500 Maaha in adeero, 500 maaha, waa laba nimanku waa 280 ma
Waan ogahay, dee siday jecel yihiin baan u yeelinaaye.
280-na maahe, inanka yani wuu iska badinayaa idinku hadalka muudka.
Haa, almacnow awooddaa sheeganaysaan
Dowladay awlad anagoo awoodda noo sheeganaysa ma maxaabiisteeni kusoo furataan?
Haa.
Kow.
Dee Cibraan baa laga helaya iyagoo madluumay ka yimaadeen.
Kow, dee odaygii
Ilaahay baa ku dhaartay Cibraan hadduu xanaaqo inaanu dowlad iyo diintaa toona aqoon.
Gaadhigan oo keliya noqon mayne maanta. Anu caawa hambalya.
Maw Cali, su'aal baan ku weydiinayaa.
Caawa hambalya dhaha, caawa nabadii baa soo dhawaatay. Caawa wax allaali wixii wadda hawda wax lagaga jidaa dhul jiif. Reer walba maxbuuskiisii maxbuus u dhigmuu soo qabsanaya. Ma run baad doonaysaa?
Horta may maqlaysaan?
Haa.
Maxaabiisteennii qaranka wax u dhigma heli mayno.
Okay.
Taasi oo saraakiil bay ahaayeen in dara walow reer miyahoo sida gaadhiga loo wado bartay ma helayno.
Wadkaa dhex geli maaye.
Laba anigu laba in la kala saaro.
Adigu horta waxba ma og, ha dayrinin, ha odhan heli mayne, ilowgama soo dayrinin.
Anigu eeg, horta waxa fiican inaynu maaragtay wax wanaagsan inaynu si wanaagsan oo loojiga u sheekaysano. Haddaynu laakiin qaab maaragtay dee caadifad aynu ku wada hadallo, caadifadu meel fogina ma gaadhsiinayso. Runba inaynu ka wada hadallaa fiican. War nimankaa ilmo baqaye adyad baa lagu qabsaday, iyaguna rag raga weeye hadday raggoodii rag u qabsadeen.
Okay.
Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Okay.
Iyaga iyo ragga la midka ah ee shacbiyadda lagu qabsaday, nin waliba ninkiisi cid ha usoo taxaabto.
Yes.
Waxa yimi ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka ama xoog baa lagu soo furan ama way iska soo dayn ama waynu ka samrino, dee way laynoo rag bay noqon. Eg, saddex xaalo waxba ugama dhexeeya. Waynu ka samrinoo way layn oo inaba rag baynu ka haynaa, markaa waxuun baynu yeeli, xoog baynu ku soo furan, rag bay noqonoo saddexdaa xaalo midun bay qaadan, way layn.
Anna eeda in yaro kooban baan kuu hayaa.
Anigu eeg saddexdaas, laakiin aynu maxaabiisteen iyo xidhxidhan nin reermiyo kirish badahoo gaadhi la socda meel uga soo qabsano. War waxaasi sheeka maaha.
Wallaahi.
Waan ka baxay hadalka.
Wallaahi.
Ma kuu sheega hadal yar, boqolla waa boqolle, soomaad garan. Nimankan ilma baqayo, hadday niman ilma baqayo dhaar bay Cibraan maanta way hadlayeen. Inaan kuusoo qado kariibkoodii weeye. Waxay yidhaahdeen ballan Ilaahay waxaa ku gona in hawd laga go'o, hawdba laga go'o. Saddexdan ba ma rabaanba ilma baqayo inay usoo qabsadaan bay rabaan boqolaal. Markaa dhurjiifshay maanta Cibraanka waa kuwii hadlayey, Cibraan ka hadlayey. Markaa habar yar, horta nimankan hadday Cibraan wax raggooda usoo qabsadeen maanta, dee rag baa laga haysta, ragna rag weeye, boqolla waa boqolle, soo maad garanin. Niman kale inaga haya qaar baa 90 jira, 30 20 jiraa loo soo qabanaya.
Way hadalkaaga markaad dhamaysato, hadalkaaga dhamayso, qof dambena ha ka soo
20 jiro aad nimanka laynaga haya qaar baa 90 jira iyo 60 jir iyo 70 jir. Dee 20 jiraa loo soo qaban, 20 jirku reerkii dhalay buu ka maqan yahay, ilaa lama yaso dadka, soo maad garanin. Marka anigu imika unbaan anigu waxaan isleeyahay hadda bay balaaya dhici, because maanta way dhaaranayeen, waxay yidhahdeen haw dambe hadday soo mara gaadhi reerkaasi leeyahay, dee waa la arki. Marka Isaaqa hogaaminaya iyo Isaaqa ragga qabqabsanaya, dee waa la arki doona kii sarreeya, waana ka baxa.
Waay, inaadan isagu mooyo intaadan qaadan. Anigu horta iminka waddadaasi way furayd, maanta gaarigaa laga qabsaday. Magaaladana sidii dagaalku u dhacay, Somaliland dhinac baa furan, dhinacna wuu dansanaa.
Maasha Allah, waddada noo sharaxde annaga iyo dadka ku dhegaysanaya.
Inaan anigu warka intaan ku hayo, Somaliland sidii dagaalkii u dhacay, iminka eeg baa barigu wuxuu ka bixi jiray, dee marka bari loo baxayo Burcuu ka bixi jiro, dee wadadaa laamigaa xidhan buu mari jiray. Burco barigeedu wuu isdamiyey, waana la xidha. Galbeedka Burco, reerkii Daarood galbeedka Burco ama Dhulbaanta, ilaa anagu Daaroodka kale isma haysanee, Burcay si toosa uga baxaan oo daanta galbeedkay ka baxaan. Dalkii dhinac baa dhisay balgaroobay. Iyaga laftigoodu dee wareeg iyo dhib iyo hawl badani way jirtaa. War ilmaada rayaalow, inaynu colaad qaadano, colaad si toosa loo qaato, inaynu nabad la qaato oo maxaabiistu ragga iyagaba way ka xidhan tahay. Haddaynu hna wadadeenna qofkii soo maraba waynu qabsanaynaa shacaba oo haddii bidka imka wadadaasaa la furay baan maqlay Qoryaalo oo halka hadda inankan waa ka ii sheegay, igu yidhi baabuurta marta waa baabuurta Hawiyaha iyo Daaroodka kale iyo Soomaalida inteeda kalaa martee, Dhulbaanta muu mari jirin. Haddaan Dhulbaanta mari jirin, kuwan maantaba maxaa mariyey? Marka anigu
Maanta waxay ka soo qabteen maanta, mataqaana habar halkay ka soo qabteen mataqaana?
Habarkamay soo qabsana muudka haddaba galbiliis hadalkaaga dhammaysaanu ku nidhi gaabar raalli ahow.
Dood dood dood.
Kamay soo qabsanina, war Cibraan baa gaadhiga lagu qabtay baan anigu maqla.
Wadadaa War Cibraanna way furantahay ilaa Qoryaalo, Baladhiig bay ka baxaan. Soomaali inteeda kale iyo hadibidka Daaroodka kale iyo Majeerteen iyo dee Beledweyne halkaasaa loo maraa. Waa ilmaadeerayaalow, dadku waddada waa u baahan yahay, iyaguna waa u baahan yihiin. Haddaynu nahno waddadii halkaa wixii maraba aynu qambalaf ka siino, aynu xidhanno, dee sidaa dalkuna dhinaca haddana dhinaca kalena la xidhi maayo. War waxaasu shaqayn mayso, suuragal.
Inaadan maasha Allah, hadalkaba waa gaabay bay tiri xisaabta geedka gogo ayes bay ahayd heesay qaadan Sayno Cabdilaahi, Aamine Cabdilaahi. Eg inaadan reality-ga la isu sheegaa. Eg, xisaabta haddii la doonayo in la saxo, Somaliland problemka haysta gudaha Somaliland buu yaallaa. Maxaabiista halkaa ku xidhan Somaliland, special reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa weeyaan ayaa dhibaatadu taalla. Waayo reer Sheekh Isxaaq baan go'aan waxaa ujeedada dhibaatada qaybta ka mid ah, ama hoggaan dheeraysa ha noqoto ama khaladaadkan ha dhaco, dad baa waxaan ku aamin waxaana ma garanaysaa ay aanaan raalli ay gelaysaa. Marka waxa weeyaan ama dagaal in loo wada diyaar garooba waa la gartaa, ama colaad bis wax ka dhexeeya male. Laakiin Somaliland haddii la iskhiyaamaynayo, gadaal gadaal dabada layska marayo oo habeenkii la kala gudayo, dee inaad arrin runta laysu sheegaa wacan. Intaynaan dadka kaa soo horjeeda aynaan wax ula tegin, horta inaan gudaheena xallina weeyaan halkan gobolka.
Anigu eeg, kelmadaha aad ka hadlaysaan waa tii lagula rabay. Eeg hadda, had iyo gooraale anigu waxaan ilaaliya in Isaaq dhexdiisa jamba loo kala tuuro, in Isaaq isagu uun isfiiriyo, inay dowladooda uun ka sheekeeyaan. Anigu had iyo gooraale kelmaddaa, war dadka kaleba dhib buu isku qabaa, dhibtiisa wuu qarsadaaye. Haddaad dhib isku qabtaan, ilmaadeer hayaalow, dhibaatadiina in inta laydiin doonayo waa intaa in idinka laydin kala jebiyo, laydinku shaqaystee, oo aad tidhaahdaan Somaliland waa lagu kala tegaya haddaan halkaasi soo xidhmine, fura wadadaa idinba maxay ka haystaa?
Maya, saa uma jeede, aan sharaxo saana kuma jeedo.
Idinba wada horgal noqda, iyaba Dhulbahantaba waa wada horgalo, waa kuwayna dhex maraya.
Nan hadda horgal maaha, hadda maaha, laakiin mar buu ahaa ee dhegeyso.
Horta Cali waaba Cali oo yar joog inaad.
Maya, si wacan baad u taabatay, laakiin u sharax inaadan cid u jeedin.
Maasha Allah. Ha, maasha Allah, horta ma sidaad jeceshahay ayaan u hadalnaa si wixii fekerkeyga aanu aragnay baan sheegnaa?
Mee fakarkiina hadlaysaane, inankaa Cumar baa hadlaya bes.
Haddana feker
Haddoo qof daba fakarkiisa ku qabsan baa Cumar, horta inankaa Cali ha dhamaysto, dabeedna diblomaati baa hadal kale. Sidaa usoo kala horreysa baan hadalka siinaya.
Hay.
Shapinin ma idiin saara, qofna yaan laga soo dhexgelin, waayo yaan aniga laftayda inaan fikirkayga ku khasbo maaha.
Ok, ah, okay.
5 minute baan kuu saaray.
3 mir anaa kusoo koobayaba, i dhegeyso.
5 minute baan kuu saaray, ku soco.
Horta nin yahow, labaclabacdu colaadna nabadna ma keento, colaadna ma keento. Waa go'aan jilicsan inaad marna tiraahid sidan iyo sidan hadday dhacdo, sidan iyo sidan hadday dhacdo. War inta qofku uu meel dhow ka fikerayo waxba lama helayo. 3 sano ayay maxaabiistan xidhanta. Horta maxaabiistan iska ilow, qofka maxaabiistan ka fikerayo waa ta labaad. Qofku markuu maxbuus noqdo, 70 jirka iyo 5 jirku waa isku mid. Colaad hadday noqotona xabaddu ciday ku dhacayso waa isku mid. Gaadhiga waddadaa maraya ee inanka kale loo soo dhiibayo ee reerka kale ku magacaaban, dee meeshuu tegayo, meeshuu alaabta looga soo dirtay, meeshuu dhigayana waa loogi. Weli wixii ma fahansanaydin. Marka la leeyahay kelmadda labaadna, haddii la aysan saxno in Isaaq kala boodo maaha. Isaaqna colaad muu qaadan, muu qaadan. Isaaq go'aan cad muu qaadan. Waa waxa imika dowladda lagu haysto, haa iyo maya, haa iyo maya, go'aan jilicsan, go'aan jilicsan. War qofku waxa wanaagsan inuu boqolaha ku dhintay inuu go'aan qaato. Maxaabiis baa inaga xidhan in dooraa la lahaa. War wixii kastaaba ha dhacaan, waxa laga baryey waa nabadgelyo nagu siiya, waa lagu bixin waaye. Innaga dabeedna dib isugu noqonay, war ma la soo baxnaa? Inankaasuu sheegaya waa runtii, innaga ayaan weli aanu nabarkiina gaadhin oo go'aan aada u jilicsan dhexdeenna. Siyaasad baa ku dhex jirtaa, qabyaalad baa hadday doonta ku dhex jirtaa, wixii loo qabtay baa ku dhex jira. Inta sidaa ay nahayna war gaadhigana qabsanay saddexdeena.
Laga yaabaa Dowladnimadu inay ina jilcinayso oo jilic inagu keenayso. Ku socona hadalkaa.
Inta sidaa nahayna iminka caawa halkaa ma laleeyahay gaari baa la qabsaday, saddex baa la qabsaday. Wallaahi labaclabacdeena asaa laga arkay, carberitaa la arki waayey, lix iyadoo la qabsaday iyo laba gaari. Intaasaan ku dabaaldeginayo. War laba hadalka waan soo gaabinaya. Laba qodob haddaynaa mid soo gelin, sidan innagana laga gacan sarreeyaa. Nabadgelyo bilaa shuruud inaynu nahno oo dee siday tahay ku baadi doonno, oo iyagoo kolley waxbay ku xidhayaan in waxaa loo ogolaado iyo dee colaad in la qaato.
Dee xoog waxba lagu baadi doono waana ka baxa. Labaclaba kale ma jirto.
Markaa ma reernimaynu nabadgelyada ku doonanaa mise dowladnimo? Eeg colaad iyo nabadda ma reernimaynu ku raadinaa mise dowladnimo? Labadaa adiguna inoo kala saar.
Horta maasha Allah iyo nabadda waxa keena mataqaanaa marka qofku nabadda qaato.
Ii kaadi, kaadi.
Maya sugaal waad ku darsanaysaa magaciisa.
Ninka daqiiqadiisa u daadee, daqiiqadiisa u daa waryaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Horta wax marka sidana xaaladdu ay tahay, wax dowlad lahaa ma jirto, waa reernimo. Anaa runta idiin sheegayey. Nimanka cidda la diidan yahay Somaliland lama diidan, reer baa la diidan yahay. Runta haddaad doonaysaan, reernimaa lagu baadi doonayaa, odayaal baa lagu baadi doonayaa. Oday awalba Somaliland oday baa lagu dhisay, oday baana iminka nabadda lagu keenayaa, waa inay dhammaato.
Waaye diblomaati baan u saaraya sidii loo soo kala horreeyay. Diblomaati 5 minutes.
Marka nima markay baqayo la kaxaysto, iyaguna nabad ku marayaan jidkii reerkii dhalay may yeelaya markaa.
Maasha Allah.
Habar beela gubay inankaas ale diblomaati oo qaado 5 minutes.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay inaad ere waan wax yar hawl yar baan gacanta ku hayaa, qof kale iga yar horreysay insha Allah. Wax yar baan mashquul baan yar.
Waaye waxa le seerkaa le seerka 5 daqiiqan kuu saara.
Waaye war horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Horta waxaynu isdul taagaynaa arrimahan iminka dee galbeedka ka soo cusboonaaday, barigaan dhihi lahaa. Niyo horta waa runoo sideedaba dadku waxa wanaagsan ama dowlad
Injineer uma muuqatida, waxna waad soo qoraysaa kumana haye kumee soo qabaan sidii ma soo qaban karo.
Ha, dadku ama dowlad ha noqdaan ama shacab ha noqdaan, waxa wanaagsan horta dee dowladdu inay jihaysaa wanaagsan, jiha inay u yeesho.
Ma bareefad buu Injineerkii ma bareefad buu galaa? Gacantaan u diri lahaa ma arko, ku soco bal.
Injineerku ha okay, injineero mar labaad qoraal soo qor, injineer Cabdi. Ne waxaad moodaa dadku siyaasadda inaanay fahansanayn.
Horta waa inaan seerka saaraa admanka, ila seerku waa customerka qolku waa long time.
Anu ma aqaan in adeer waxaan ma sii dhex galo, anu waa laygaga fiican yahay waxaan sida dadka loo soo qabqabtay iyo munatarka.
Yaa uga degaya Injineerka yaa uga yara degaya? Bal ii kaadi, yaa uga degaya?
Qof hadlay deji, qof hadlay deji.
Anaa uga yar tegeyso inaad wax yar baan uga tegeyso.
Hay, hay. Aan soo
Janagalow maad hadlinaya adigu.
Aniga waan ka degaya haddii loo baahdo, waan idinka degi karaa haddii la doonayo.
May, jooga, jooga horta.
Maya, anyway, booska wuu banaanaaday, iska jooga.
Wuu banaanaaday, raalli ahaada horta, bal jooga, ha wada buuqinaya. Qofkii hadlayna wuu hadlay, qofka kalena timekiisa ha sugto hadduu eebba idmo. Horta aniga waxay ila tahay aragti ahaan ama fikirkan qabo, dee shalay toole haddii ay wax dhaceen ilaa 3 sano maxaan ku dhahday hawshii haa iyo maya iyo maxaan ku dhahdaa wanaag iyo xumaan intaba laga waayey. Dee waxa fiican dowladdu inay go'aan qaadato ay qarankeeda jihaysaa wanaagsan. Waayo shalay toole siyaasad xumay inagu ahayd in maxaan ku dhahdaa qolana ay tiraahdo waynu dagaalamaynaa, qolana ay tiraahdo ma hooyadiin baa leh. Iminka wixii waa laga soo tegey. Marka anu waxaan qabaa dowladda waxaan ka go'daa ku xidhan tahay doon la doonayaana inay maaragtay shacabkeeda jihayso. Anyway, hadday dowladdu shacabkeeda jihayso, anu waxaan qabaa reerkan yaree labada tuulo degan inaanay macno weyn ku fadhin. Hadday dagaal noqotona dee waynu ka adagnahay. Haddii ay noqoto maxaan ku rahdaa nabadna, dee waxaa la rabaa issuega dowladdaasi inay qaadato, inay xukunta. Ilan dee iminka qaran baynu nahay, dee qabiil ma nihine. Waaye inta la heshiinaya markaa daniyo meeshan daldaloolaa ka muuqda. Horta sabab aynu annaga gaari intaynu ugu rarno ama ay noo dhex maraan ama ay noo soo dhex maraan anu maba garanayaba, iyo sabab qaad looga soo iibsado iyo sabab xoole looga iibsadaba. Waayo dee waaban islaynayba dadkan. Markaa dad aynu islaynay aynaan heshiin oo nabad iyo colaad yacyacoodkaa dhexdeena uu ku jiro, maxay naga soo dhex doonayaan? Horta abtaa looya balaaya dee abta kuwa dee reerkiina waan isdilnay, joog meeshaada. Waaye gaaraan wataa, dee gaarigaha noo keenin, ii rar, kuuma raraya, orde meelaha ka raro, maad boosaasadaadaba qabati. Horta saasaa wanaagsan haddii la eegayo dee shacab ahaan, yacni inaynu go'aan qaadano. Waayo beri horaa lasoo saaray oo qoladan weliba Habar Jecle special ay tiri war nimankaa shidaalka iyo dawada iyo badeecaddaba intaba lagama iibin kara, namana soo dhex mari karaan. Markaa sabab loo soo dhukuso ama ay noogu soo dhukusaan anu maba garanayaba, dee waa ku torobaan weeyaan. Marka anu waxaan qabaa in dariiqa laga xidho, ay sidaa nagu nabadgeliyaan. Qofka reer Somaliland, especially reer Sheekh Isxaaq ee raba inuu meesha wax ka iibiyo ama uu ka ganacsado ama uu gaari dhex geeyo, de isagaa markaa maaragtay, isagaa dee maaragtay markaa dee isagay u taallaa. Waayo dee waa xaq baa loogu leeyahay markaa dee in walaalka hadduu ku yidhi meeshan aniga dee dhibaata ku qabaaye ha iga soo dhex marina, waxna ha u geynina meeshan, sabab loogu geeyo anu maba garanayaba. Dee kulle anagu Arab Sheekh Isxaaq baa waa naga ammaan helaysaan, waa naga ammaan helaysaan. Gaari aanu leenahayna dee idima soo dhex maraayo Habar Jeclooy. Qolada Dhulbahantana dee sababaan wax ugu geyno maba garanaynaba. Qolooyinka kalena waxaa wanaagsan inay go'aan kaa qaataan. Idinkunbaa reer berigiinaasunbaa u dhukusa meesha oo dee hawshan wada, marqaad ka soo iibsanaya, marle abtaan u nahay, marle maaragtay dad bay naga qabqabsadeen. Dee markaa go'aan qaata. Qofka haddaanu go'aan qaadan dee suuragal maaha inuu dee markaa uu najaxo, Uu dee markaa go'aankiisa ka mira dhaliyo. Waayo anu waxaan ogaa ayaday xabaddu socoto oo Qorulugud ay xabaddu ka socotaa leeyahay, haddana gawaari qaadaa ka soo gasha. Bal hadday idiin soo sumeeyaan ka waran dadkana lacagta siinaysaan, maad meelihiinaa kala soo degtaan oo maaragtay caqliga ka shaqaysiisaan? Ilaan garoomo waaweyn oo waxaa haysataan iyo dhul waaweyn oo xor ah. Sabab markaa maxaan ku rahdaayey Buuhoodle dayaarad xunoo qaada ka soo degto, haddii la doono lasoo sumaynaayaba looga soo iibsado, anu ma garanayo. Dee qofkan waaban isdilaysaane bila rasaas kuu soo siistaa iyo shidaalba. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha maarata dhaliilaha idin dul huwanaya. Isa saxa markaa idinku qoladiina reer bariga ahoo isa saxa, ama qoladan Habar Yoonis ha noqoto.
Baabuurta war Mahaysid cid lehe baabuurta reer walba waa maraayo, reer kastaa waa maraayo, reer Sheekh Isxaaqiye wardoonta marka hore oo
Xabadii ugu horreysaan maqlaya idinkoo go'aan soo saaroole yaanay ina soo dhex marin, qodobaabad ka soo saarteen. Maxaa loo jebinayaa markaa qodobadaas mar haddaan nabad la qaadan, qarankana aanu dee dowladdu aanay nabad qaadan? Jawaabtu waa maya, in la jebiye maaha. Marka gaarigii meeshaa soo maray oo baasuuka ku dhufta, cidduu doona ha lahaado, Ilaahow Isaaq ha lahaado, Ilaahow Faqash ha lahaato, dee ka guba meesha wax naga soo marayna dheh oo go'aankiina ka dhabeeya. Dee anu saasay igula qurux badan tahay, waa ka baxay marka anu.
Waayahay, inta aanan injineerka sin igu yara qaata hani, intiina kale cabaar yara suga, haddii kale injineerka inaga degaya. Haniyay iyo hani baan idinka yar horreysanaya. Haniyay soo baxeedu, hani ma joogta?
Waan joogaa, eedo.
Waay, hadalkaagu ma batee, 3 minute miyaan ku siiyaa mise five minute?
No, Less than that. No, less than that, eedo, caadi. I don't want, it should be like 2 minutes. Anu waxaan odhanayaa sheekadani waxa weeye sheeko civil servant ah. Waxa weeye dee laba reer waxaynu ognahay iminka kasoo qaadoo kale waxaa lagu leeyahay gaadhiyadan muxuu haytay Somaliland gudaheeda bay reerkani ay ku qabsadeen maanta. Ba waxaynu ognahay saddexdii nin ee la qafaashay iyo gaadhigooduba waxay marayeen Jiidali. Saynu ognahayna dee Jiidalina Ceergaabay ku taalaayo, waa Somaliland. Marka waxaa taana ka dhigay muxuu haytay inaa la yidhaahdo ay dowladdu uga hadli weydo, tanna ay u tiraahdo shacabkan Somaliland gudaheeda weeye. Waa waxaan it doesn't make any sense, wax caqligala maaha. Marka hawshan maanta dhacday anigu waxaan u arkaa inay totally dowladdu dhex gashaba may ahayn. Waa sheeko qabiil bay ahayd, laba reeroodoo wax kala qabsaday.
Nimankii miyaa laga soo qabtay weli oo cidi u tagta?
May, laakiin way ka daba tageen. De ciidan baa lagu yidhi ka daba tago nimankaa lasoo celiyo iyo gaadhina way wateen, ma garat? Marka wax hawl u taala
Soo qaada mooye ka soo qaadi maayaan baan isleeyahay.
Hawl u taala maaha muxuu haytay dowladda Somaliland. Waa laba qabiiloo is haysta. Waa civil case weeye, inay isku eegta bay ahayd. Waayo iyada waxaa laga haystaa ciidankeeda. Hadday cid u hadlayso ciidankeeda ha u hadasho, laakiin markay reeruhu isqabsadaan, waayo eedda iminka waxaad og tahay qofka muxuu haytay waalan Dhulbahantu inay iyagu waalwaalan yihiin. Dadka waalwaalane u gala way qabsadaan oo maxaabiis bay ka dhigtaan, laakiin iyaga wax kale iska day, xoolahoodu markuu soo gudbo waxaa lagu leeyahay waa xaaraan oo lama qabsan karo. Marka maskaxiyan sidee, how does that work? Sidee u shaqaynaysaa waxaaso? Markaa raggani xaq bay u leeyihiin. Waxaynu ognahay markii gaadhigooda laga qabsaday almost a year ago, isla markiiba gaadhigii laba nin bay qabsadeen. Waa dowladan iyo odayaal baa u tago ku yidhi muxuu haytay raggiini iyo muxuu haytay gaadhigiiniba gacantaan ka soo saaraynaa. Marka maxaa dhacay? Almost sanad baa kasoo wareegay. Maanta xaq bay u leeyihiin marka inay qabsadaan. There's a connection baa jira between gaadhigan maanta la qabsaday iyo raggii muxuu haytay Naaleeye Axmed afduubtay nimankaas. Marka aynu kala saarno, dadna waa dad dee shacabo dee waxoodii wata, xoolahoodii iska raacanayo, laiska qabqabsanayo. Dadna dee waa dad maxay haytay dee ciidanoo qarankooda u shaqaynayay. Dowladdu marnaba maaha inay tidhaahdo haddaanay mediate labada dhinacba aanay la fadhiisan karin, inay tidhaahdo dhinacbaan marba daba ordayayo odhanaya waxba ha geysanina celiya. Iyadu xaquma laha. Tan waxaa timi wadooyinka isku furan eedoy, taasna su-aal, calaamatu su-aal baa saaran, because as far as we are aware, hadday noqoto dhinaca security, safety iyo securityga shacabka bariga dega, waxa weeye mid dhakada ka saaran dowladda, sababtoo ah iyada ay nagu tidhaahda dadka dad baa halkaa jooga, dad baa muxuu haytay waxaas ah, dee aynu ognahay dee. Markaas waxaan anigu arkaa inay iska indhatirayso dhibaatooyinka halkaa jooga, ma garatay? Intaa uma sii dhaafaya, waxyaabo badan baa halkaana ku jira.
Waay, inta aan injineerka siinin, Cali baan kelmad weydiinaya oo isagoo hadalkii inoo wadaa laga dhex galay. Qoladii Cibraan waxay tiri ciidankiini halkaa, bal kelmadaa noo yar. Qoladii Cibraan markii la qabtay maxay soo yidhaahdeen? Waa lagaa dhex galay hadeere, Caliyow mow Cali.
Ha, aniga miya?
Ha, hadeer walba hadalkaa waa lagaa dhex galay. Waxaa ti qoladii Cibraan waa laga daba tegay oo waxay yidhaahdeen walba ciidankiini wax saas oo kale ah.
May, inta inantan sheegtay eeg.
Gaadhiga halkaa waa isku khilaaftana, gaadhigu horta War Cibraan dhexdeeda laga qabto, uu iska soo gala.
Hore baabuurta ma u mari jirtay waddadaa War Cibraan?
Aan horta ma caddayn kara, laakiin waxaan caddayn karaa tan baan caawa caddayn karaa, gaadhigu magaalada soo dhex maray, ma fahanti? Nimankaasna way wateen, waana exactly nimankii baabuurka qabsaday jifidii weeye sala.
Laakiin qolada gaariga qabsatay Naaleeye Axmed bay ahayd, dee qoladan maaha Naaleeye Axmed. Mooy Cali, okay, waayo wuu kaa goy codku.
Doy ma aha Naaleeye Axmed, laakiin waxaan u malaynaya inaa lagu yidhi ma ilmaabtiba meel bay dadkan iska soo galaan. There's a connection baa jira.
May meel way iska soo galaan baa layidhi, laakiin waa Naaleeye Axmed qolada hore.
Ha, No, ha, kuwii gaadhigii dee jiidley ku qaatay baha, laakiin kuwan maanta la qabtay maaha qoladaas, waa qolo qabiil kale weeye, laakiin Waxba meel bay iska soo galaan baa la yidhi reerka iyo reerkani.
May waan ognahay. Waaye moyo mow Calow, waxa ku soo dhex galay, maanu ku maqlaynin, waad nala hadlaysay.
Hadda may maqlaysaan?
Haa.
Kelmad baad weydiiso, waan soo koobayaa. Inamada markay gaadhiga qabsadeen dowladda u tagtay, ciidankaa loo dira.
Kow.
Markaa wada hadal baa dhex maray.
Kow.
Dowladdii waxa lagu yidhi dee gaadhigayagii iyo dadkayagii ayaan u haysanaa, dee kuwayagii noo keena, kuwayagiina xuduudda Somaliland bay marayeen, say inantaas faahfaahisay, dee kana xuduudda Somaliland buu jira.
Waan garta. Waan gartaa.
Marka dagaal muu dhicin, khilaaf muu dhicin, gar baa laysu dhigtay, dee dowladda laga gar helay bunslut, ma fahantintaa?
Kow, dowladdii markaa maxay samaysaa?
Dee maxay samayn kartaa? Wagagac.
Waan gartay. Ma nimankii ma War Cibraan gudaheeda gaadhigii ku haystaan mise meel kale ay la tagaan?
Dee nimanka ciidamo tegi karsa iyagu waa maafiya, laakiin dee waxa laleeyahay dee waxay wada hadleen dee dadkii eryadaa joogay ehelkood.
Mee qoladeennii Cibraan ma Cibraan bay ma War Cibraan bay ku haystaan mise ay kale la galeen?
Walaahi ma ogitaa, kama jawaabi karo.
Waa wallahi nimankaa Cibraan waa raggeedii, war inaan laga soo furfuray.
Eedda buuraha kariir bay la galeen iyo
Cir iyo dhul meel lagu haystaan ma ogi, cir iyo dhul meel lagu haysta ma ogi.
Buuraha dee didibta cayna bay la galeen.
Waa nimankaas waa raggeedii. Way waxaan siinayaa bahalkii. Ma joogtaa engineer oo aan igu qaato qolyihiina?
Waan joogaa, waan joogaa.
Soo dhawow.
Anuu caawa waxaan ogaaday reerkii Maxamed ka dhashay inay huwan yihiin.
Ma isugu
Maxaa tidhi, eedow?
Reerkii Maxamedkan uu ka dhashay inay huwan noqdeen baan caawa ogaaday anigu.
Waa sax, annagii baa huwana, waa sax, ku soco, waa sax.
Haa, huwan inay noqdeen baan ogaaday. Sheeko yaroo waxay soo alifeen inan uu Dhulmahanta abti u yahay baa inamada la socday oo inankiibaa dadka laga xoogay oo magangeliya lagala baxay oo maganteenii baa dadka lagala baxay. Marka nimankii dowladdii baa maaragtay bahalkii waxay iyagii soo istaadhay.
Ninkaadi halkaa iigu yar noqo, ma nin baa wadadoo gaadhiga abbaanka ahaa iyo nimanka?
Iyagu waxay ninku waa la socday baa la yiri, laakiin waxay sheeganayaan iyagu ninku inuu la socday. Maadaama uu la socdana waxay doonayaan hadda inay sawiraan sheeko ah macnaha yacni ninkaas ayaa gaadhiga waday oo isagaa mas-uul ka ahaa.
Marka Ninkuna reer Daahir buu ahaa gaadhiga la socday.
Reer Daahir iska dhaafa, xitaa waa mida isagu iyagu xabad la dhaceen oo xabadaa ku jira imika iyagu ay la dhaceen.
Oo goormay la dhaceen?
War miyaad ahay mid xabadaa ku jira isaga iyaga ay la dhaceen marka reerkii bay
Oo maxabad kalaaba dee ku dhacda xabadda reer Hawdkaa ku dhacda, reer Yuusufka maxabad kalaa ku dhacda.
Ha, marka waxaa marka dhacday dowladdii waxay isugu yeertay nimankii huwanta ahaa ee wadani ka tirsanaaye reer Daahir bay isugu yeertay. Maanta Burcay ku shireen. Sheeko markaa waxay wadeen ah maaragtay ha loo matalo Cibraan, ma garanaysaa? Cibraan waxaa ku qaldanteen, reer Daahir baa ku qaldanteen, magan reer Daahir baa qaadateen.
Waa iyagii Hooyadood barasaad futada ka geliya dhe Cibraanow nimanka.
Ha Marka Ha, sheeko noocaasay marka alifeen oo dowladdii halkaasay soo martay.
Haye.
Nimankii marka hadda halkaasay ku shireen oo wax noocaasay wadaan. Marka Cibraan marka hadday meesha tagaan, haddii nimankaas ay u yimaadaan, kolley way soo baxayaan, waxaana garanayaan casnimadoodu caqli celiye ma lahan. Ila moogtahay dadka markaad ninka waxa dadka reer dadka waxaa la weydiiyaa ama tolka waxaa la weydiiyaa nin wax ka baryay ama nin u taliyay. Marka anigu labada shay labada mataqaana waxna waan ka baryay, waxna waanan u taliyo, qayb guddi iyaga waan ka mid ahaa. Marka waxaan ogahay nacasnimadoodu.
Waar Cibraan, waar Cibraan doqoniino lalama doonanayo, waar yaadhahe.
Cibraan marka Cibraan hadday meesha Cibraan hadday u tagaan nimankaasi, nimanka wadani ee reer Daahirka wadani, kulley meeshay aadi doonaan, maganteeni baa la baxday, waxbay ku sheekayn doonaan. Cibraan waa inay yidhaahdaan cadow baad noo soo raacdeen. Dee Habar Jeclana cadowga in laysku raaco xeer bay ka leedahay, ma garatay?
Yes.
Marka maadaama
Dee inaba inaba ila reer Daahirka la sheegayo ina halkan fariin u mari nimankii Cibraan. War kaba dhegaysta Cibraan oo dhegta halkan usoo dhigta.
Ha, Waxaad ku tiraahdaan cadow baad noo soo raacdeen. Habar Jecel in cadow la isku soo raaco xeer bay ka leedahay. Kan aad leedihiin magan buu wadana rasaastiisii qoladan aad u doodaysaan baa ku jirta. Waxaa jira inama reer Daahir ah oo yacni inan waxaa jira imika Laascaano ku xiran oo walaashii Laascaano lagu qabo, iyo inan Laascaano ku xirno eedadii Laascaano lagu qabo. That is how bad macnaha situationka ay tahay tusaale ahaan.
Oo Imika kuwa nimankan ilma baqaye ee ay qabsadeen ee cidlada ka qabsadeen naaga Dhulbahantaabay qabaan.
Iyagaa dhalay. Iyagaa dhalay. Marka Adu waxay doonta ha noqoto, haddii nimanka nacsiinta ay u yimaadaan waa inay ku yidhahdaan dee cadow baad noo soo raacdeen gogol Habar Jeclana geeya, waa edeb darantihiin.
Iyagaana dhalay.
Ma garat? Hadday iswaalaana xabad madaxa ka geliyaan, magtana innagaa bixinayna.
Aa wallaahi Cibraan yaan dhaqdhaq laydinla imanaya riwaayad iyo iyo horgalnimo yaan
Marka yaan riwaayadda nimanka imanayana magac reer Daahir kuma socdaan. Waa niman xisbiga Wadani ka tirsan, waa niman mataqaanaa lacag la soo siiyey, madaxtooyada lacag soo siisay. Waa niman loogu talagalay mashruucan inay hoosaasiyaan, ma garat? Oo dee hadalkuna wuxuu ku dhammaanaya idinkana ciddii laydinka qabto iyo geelii laydinka qabtoba sidaas uga sabra dad iyo dunyaba. Halkanna haddaad tallaabo qaadaan, ma garanaysaa, idinkaa la isku kindiraya.
War injineer, caawa ban qiyaamihii way soo buuxsameen. Waa ballaandharisku qolka inoo sheergareeya, qolka inoo sheergareeya caawa hoostii wada buuxaani.
Maya, dhib ma lahane, macnaha waxa wey saas wey. Marka hawshaa saas imanaysaa. Ta xigta, dowladdu laba shay kuma sheekayn karto, laba shay, laba arrimood lagama aqbali karo. Waddanka argaxisaa joogta oo amnigii waddanka khatar buu ku jiraa, inay caalamka ugu sheekayso iyo inay waddooyinka u furto, yacni labadaa laga dhegeysan maayo, labadaa laga dhegeysan maayo. Inay tira argaxisaa joogta, amnigii baa khatar ku jira, halkan baan soo baxaynaa, waa riwaayadeynaynaa, inay sidaa tiraahdo dowladdu dadka ugu sheekayso, iyo inay tiraahdo meel kasta ka soo gala, waxaa doontaan sameeya, labadaa markaa isma keenayso. Haddii amniga laga fikirayo, waa in la xiraa wax kasta oo dhinaca ka imanaya, dad iyo dunyaba waa in la xiraa. Waa inaan gaari soo gelin, waa in mataqaana qof socotaa uusan soo gelin, waa in dadka deegaankana loo sheegaa amnigiina ayaa hawshani ku sugan tahay. Nimanka raggaas la ganacsada ee la garanayo meeshay doonaan ha joogaan, waa in jeelka la geliyaa. Maxaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ka xeraysaan haddii la helayaba rag hubkii iyo rasaastii uu iibinayo, maanta wax walba ka iibinaya? Ma laha marka caqli ma lahan, yani caqli ma ahan, caqli saas ma ahan, maaragtay, ma soconayso.
Laakiin Injineer, wadada imka waa la furay oo waa la maraa baa la yidhi. Adigu miyaad ka soo horjeedaa?
Anigu waddada in la furo waa kasoo horjeedaa.
Why not? Adigu haddaad Yurub eg isug, bal kelmadaas waa inaan dadka caawa kelmadaasaanu isku haysanaa. Adigu inaad Yurub noloshaadii haddaad Yurub ku haysato, waxaa jira dee dad baabuurtoodu iyaga rarka uun ay maaragtay shaqadooda iyo biilkoodu ahaa oo doonaya inay shaqo tagaan oo ilaa Beledweyne ilaa iyo Soomaaliya halka ugu dambaysa ilaa iyo Etoobiya halka ugu dambaysa dee uu yacni baabuurtooda u rarto oo socdo oo iyagu baabuurtaa iyo safarada iyo waxaa isdhex maraya, maqaaxiyaa laga cabaya, tuulooyinka waa lasii marayaa, wadadaa ilaa Beledhiiga halkaas baa dhoqosh yaa furan. Anigu Dhulbahante ma dhex maraan maqlay, laakiin waxaa mara Majeerteenka, Soomaalida kale, Hawiye, Ugaadeen, dee Soomaali ani Soomaali markaa ku soco.
Adigu waxaad ka fikiraysaa hal nin oo gaari wato oo $100 helaya. Aniguna waxaan ka fikirayaa dalkaba meesha laga duminayo, haddii waddo kastaa furanto ciidan baa beri lagu soo gelinaya. Meesha hadda aad arkaysa Xasan Sheekh waxay diyaariyeen 1600 oo askari bay diyaariyeen, sida ilaa 800 baa iminka galbeedka joogto magac reer ku dagaalamaysa. Halkanna maxaa diidaya inay mataqaanaa 800 la keeno? Haddaa meeshiiba isku furan laan ka dhigtid, maxaa waxaan keenaya? Yacni caqli kasta oo amniga wax ka barta, qof walba oo amni ama howlo amni wax ka yaqaana ma aqbali karaya arrinkan. Waa khatar amni. Khatar amni macnaheedu wuxuu yahay waxay khatar amni mar hadday jirto wax kasta oo kale meel baa la dhigaya. Wadooyinkan furan askar baa kaa soo geli karta, wadooyinkan furan hub baa kaa soo geli kara, Wax walbaa kaa soo geli karaya.
Waa lagu baadhaa.
Laakiin hebel baa ganacsanaya iyo Hiblaa qaad meesha geynaysa iyo islaamba, yani wadada imika inta badan waxaa soo mara khamri baaba soo mara, wax kale sooma maraan. Inta badan qabri baa soo mara, inta badan qabri baa soo mara. Marka haddaad amni ka sheekeynaysid oo doonaysa waddan amniyahan doonaya, haddaad doonaysa inaad samaysid, waxaana ku sheekeynaysaan baabuur baa meesha ganacsi kula iyo lowriga $100 laga faa'iidaa meesha taalay, waxaa kama sheekeynaysaan. Waxaa ka sheekeynaysaan maxay tahay khatartu, sidee looga hortagaa bes. Labadaas su-aal baa isweydiinaysaan. Ta xigta, berito hub baa laguu soo gelinayaa, qoryo yaroo shaamshuutaraa baa laguu soo gelinayaa, waxaa lasoo gelinayaa iminka waxay bilaabeen xitaa inay keenaan waxaan mataqaanaa dee hubkan aamusane xabaddu dhawaaqaynin. Waxaasoo dhan marka la isku daro, hadhow waxaa imanaysa Burco gudaheeda dadka haldoorkaa lagu toogado. Waayo sababtoo ah haldoor horaa loo tooganayay Laascaanood, ilaa 100 qof baa lagu dilay. Kuwii dilay baa TVda soo istaago yidhi annagaa dilaynay, annagaa lacag ku bixinaynay. Macnaha dad kuwii dadka dilayay baa maanta waxay leeyihiin annagaa lacag qarash ku bixinaynay inaanu Laascaanood dadka madaxa ka jebino. Maxaa u diidaya berita marka inay Burco dadka madax jebinta ka bilaabaan? Maxaa u diidaya inay Hargeysa ka bilaabaan? Haddaad dariiq kasta oo wixii fududaynaya aad mataqaanaa aad leedahay hala keeno. Midda labaad, in qof meesha uu soo galo uu qof uu dilo macno badan ma samaynayso. Tusaale mathalan oo kale, ninka maanta ka yimaada halkaas wuxuu og yahay hadduu nin haldoora Burco ku dilo, ama mag baa laga qaadanaya ama jeel baa lagu xirarayaa, lama dilayo, dowladdu waxba ma dilayso. Kuwii lasoo xiray ee maaragtay ugu waaweynaabaa diyaarad la saaray, qaarkood diyaarad la saaray, waad ogeydeen. Marka caqligu ha shaqeeyo. Amni iyo waxaa ka sheekaynaysaan shaqa iskuma laha. Ama amnigaan doonaynaa idhaahda, ama waxaad tidhahdaan maaragtay anagu huwan baan iska nahay, mushkilad ma laha. Waxaa idinkaga fiican idinku calanka buluug.
Anigu imka horgal baan ahoo nabad baan ka shaqaynaya, nabad nabad ku soco.
Walaahi ama hor nabaddu dee maaragtay meesha ay kaa jirto waa inaad og tahay. Markaad nabad ka shaqaynaysid, qofka halkay nabaddu waxaa ka shaqeeya qofka og nabadda halkay ka jirto. Laakiin idinku nabaddu halkay idinka jirto ma taqaanaan, dowladduna nabaddu halkay ka jirto ma taqaano. Nabaddu idinkama jirto yacni in maaragtay
Injineero, ina soo celiyo, aan su-aal kale ku weydiiye. Waxaan arkaya Turkiga oo wasaaraddiisa gaashaandhigga, weliba qaybtan maarata marineska, oo tijaabinaysa, maxaan ku idhahdaayey, gujisyadan badda hoostooda mara iyo gantaalo maraakiib ah iyo helikobtara ka kacaya xaggan maarata marinkan meeshan maarata agtiisa ah ee Qubrus, tifiyadoodaa soo dhigayay. Marka Turkigu muxuu u jeedaa? Marka ma awood buu la soo baxay Turkigu?
Turkiga waxay ishayaan Israa'iil iyo Griiga ishayaan. Dagaalkan hadda maaragtay Hormus, Iiraanna already hadda waxaa soo baxday inuu Iiraaniyiinta aada u taageera baa soo baxday, uu daroonno siiyey, oo weliba technolojiyada daroonada mataqaana uu aada uga caawiyey Iiraan, uga caawiyey Iiraan iyo isaguna laba dowladoo saaxiiba inay aada isugu xidhnan yihiin. Marka Turkigu hadda caalamkii kale iyo isagaa is haysta. Aniga markaan fiiriyey waxyaabaha hadda tillaabooyinka Turkigu uu qaaday, Somaliland dan weyn baa ugu jirta, laanna Turkiga hadda wuxuu ka mid noqday wadamada laga ilaalinaya badda cas inay saameyn ku yeeshaan. Marka la fiiriyo hadda reer galbeedka, Yurubiyaanka, maaragtay Israa'iil, marka waxay ku dareen wadamada khatarta ku ah badda cas lagana ilaalinayo. Taasina waa muhiim weeyaan, waa arrin muhiim, waa tallaabo muhiim weeyaan. Annaga tallaabo muhiima noo taa kulley, annaga tallaabo muhiim bay noo tahay. Wuxuu doonaa ha tijaabiyo.
Injineero, maxay kula tahay marka Muqdishadan laftigeeda iyo violent statekan iyo diyaaradahan Maraykanka iyo kuwiisaba helikobtaradan iyo maraakiibtan la leeyahay shidaal iyo waxbay baarayaan, yani aragtihaan maxaad ka qabtaa adu?
Yani walaal Cabdirasaaqow, waxaanoo dhan waa hasaawo weeyaan, waa hasaawihii Xasan Sheekh kursiga loogu kordhi lahaa weeyaan. Dadka waa in la indhasarcaadiyaa, Xasan Sheekh laga iibiyaa, la tusaa dadka inuu mudan yahay in la soo celiyo. Waxani
Baanuba in yar u jiraaba jannadaayo.
Aaway ha aaway mataqaanaa madaxweynihii wax lala cuni karayay meeday?
Aaway maxaabiistii lasoo daynay?
Wixii olo Olay ahaayeen, ma garatay? Wixii olo olay ahaayeen.
Aaway madaxweynihii barigu? Ila waxay nagu yidhahdeen madaxweyne baraan wadnaa.
Madaxweynihii barigu meeye? Madaxweynihii hood meeye? Aad baan ku salaamin adeer. Madaxweynihii kale, wixii oo dhan waa olo olo siyaasadeed weeyaan. Nin baa hadda kahor islaan guursaday, markaasay tiri, niyow waa markaad kula hasaabay wax badan badii ballanqaad saasaas. Wuxuu yidhi, ololihii waa laga baxay buu yidhi, ololihii doorashada waa laga baxay, hadda xaqiiqdanu ku noolaanaynaa. Marka arrimahan Turkigu uu wado maani maahan.
Turkigu si toosuu Xasan Sheikh ugu ololeynaya, u dhisaya.
Ha, Xasan Sheekh buu dhisayaa, waxaan Xasan Sheekh buu dhisayaa.
Way dadku saa u fahmaan.
Waa dadkii shacabkii baa laga dhaadhicinayaa, marka xayeysiis baa loo sameynayaa, aeroboorraa la keenaya.
Laakiin Injineerow, su-aal kalena aan ku weydiiyo. Turkigu sanadkii ugu dambeeyeyba wuxuu hub ku soo waday ama uu haminayey inuu marun lugta la soo galo Laas Qoray. Horta qoladii banqayaama hub bay ka dhargeen yaryar, hadday rasaas noqoto. Turkiga ugu badan qoryaha keenay, ciidamadu dhisoo direys buu u keenay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha laftigiisa kama marna. Dowladdan Somaliland waxyaabahaas oo dhan ma oga miya? Maxaa dhacay talo ay shacabka og yihiin?
Turkigu isaga waxay dagaal ku wada jiraan Somaliland, dagaal toosa isagu kulama jiro. Turkigu waxay dagaal ku wada jiraan laba dowladood awood leh. Dowladda koowaad waa Imaaraadka, dowladda labaadna waa Israa'iil. Maraykankuna xagga dambe ka taagan yahay, Yurubiyaankuna xagga dambe ka taagan yihiin labadan kale. Turkigu wuxuu doonayaa baddan cas saameynteeda isagu inuu yeesho. Libiya haystaa, Suudaan isagaa haystaa, Eritrea xiriir buu la leeyahay, Etoobiya wuxuu u ballan qaadayay badda cas inuu geynayo. Xasan Sheekh mataqaanaa bahalkii Xasan Sheekh sidaasoo kale. Waxaasoo dhan marka wuxuu doonaya badda cas saameynteeda inuu isagu yeesho. Meeshan badda cas iyo Hurmus ninka isku darsada shidaalka caalamka mataqaanaa isbaaro u dhigan karaa, habeenii maalin isbaaro u dhigan karaa. Marka Turkigu shaqadiisu waxa weeye baddan cas inuu qabsado, dowladaha bayna ishayaan.
Engineer, laakiin engineer, laakiin waa inta horta waad saxdo, waa propaganda.
Marka hubkii hubkii uu Xasan Sheekh u keenay hubkii uu Xasan Sheekh hub
Xasan Sheikh waa loo ololeynayaa, laakiin laba boqol oo kun oo ciidana ayuu u xareeyey Soomaaliya, hadda hubkaa yarana u qaybiyey. Xaguu ka soo wadaa?
laba boqol oo kun iska daay, 200,000 iska daay, 1 milyan oo askari hadduu maanta u xareeyo. Hubkii maantii dhaweed ciidamaday ugu badnaa ee uu soo tababaro Turkiga, ciidamada Gorgor baa la yidhahdaa. Taariikhdooda baara, maanta way baaba'een, hal askari kama harin. Nimankii ilmo Cabdilaahi baa mataqaanaa laqay oo baabi'iyey. Xitaa waxaa la ogaada Turkigu ciidankan uu Soomaaliya u tababaro xitaa ciidan tayara maaha, laanna sababtoo ah goob kaliya baa 300 oo nin lagaga dilay, goob kaliya. Kuwii Liyu Booliska ee mataqaanaa dee maaragtay intaa kuma dhicin, dhowr dagaal bay la galeen, dhowr nin baa ka dhimatay. Marka Turkigu ma ahan waa dad tayale maaha, ciidan tayale sooma saarayo. Waxaanoo dhan waa yacni Turkiga iyo Masaarida iyo waa meelaha ugu khiyaanada badan weeyaan. Iminka haddaad Turkiga tagtid oo gows lagaa saaro, gows ay kaa soo saaraan, gowskaas infection baa ku dhalanaya maalinta waddanka aad timaado. Waddankan hadda anigu aan joogo waa laga digaa dadku adeeg caafimaad inay ka doontaan. Dadku inta badan ilkaha iyo bidaarta iyo waxaasay u aadaan, waa laga digaa. Waayo qofku markuu soo noqdo halkan dhakhtar buu galaa, ICU duu galaa, gaar ahaan dadka isa soo qurxiya. Marka Turkigu naf badan ma laha. Maxaa kaloo haray? Arrintan aad leedihiin hubbuu meesha keenaya, waxyaabaha iminka lagu haysto Turkiga waxaa ka mid ah oo Yurubiyaanku ay ku haystaan, Maraykanku ku haystaan, Qaramada Midoobey qaybta control hubka ay ku haystaan. Turkiga iyo Eritrea waa labada dowladood kaliya ee warbixinada soo baxay ay sheegayaan in hub sharci darro ah ay geeyeen Soomaaliya oo Qaramada Midoobey aan ogeyn.
Cabdow, ninkan maanta isaguna hadlay ee afhayeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee yidhi Raas Casayr ilaa Raas Casayr ilaa Raas ama meeshan ma karo ma wuxuu yidhi Raas Kaambooni.
Raskamboni miya?
Ha, wuxuu yidhi Raas Kaambooni ilaa Lawyacado ha la qarxiyo. Waa tahaa Raas Kaambooni ilaa Lawyacado ha la soo, yacni ha la xidho oo ha la qarxiyo oo de diyaaradii iyo wixii inta soo sawiray. Bal arrintaa ka waran adu maaragtay?
Ma nin Qaramada Midoobey u shaqeeyaa yiri?
Anigu yuu shaqeeyaa hani baladaykaani hani baa soo qoraysaa sug ninku ciddu u shaqeeyo wax.
Waxa weeye afhayeenka hee waxa leedaha Nuur Maxamed Sheikh. Haye, miyuu u shaqeeya? Maxay shaqadiisuna tahay? Hana bay inoo soo qoraysa shaqadiisa. Waa afhayeenka African Unionka. Ma garanayo ee Soomaaliya miyaa? Subalhani ha soo qortee.
Maya, I think kule engineerku waa ogyahay mid
Yaha wata African Union Community.
Ha, commission commissioners ha.
Ha.
Waa may, ninkaas waa jira, laakiin mid kaloo Jabuutiyana meesha jooga inkaar la kurido oo qoladan.
Yahay Arrintaasu maanta yidhi, eeg, maantu arrintan ka hadla, fahma.
Dee African Unionkaaba lagu dacweyn karaa, warqad baa laga qori karaa oo dadkii faraha fududaa.
Marka ninkaas
Haye, laakiin waxbaa la qarxinayaa. Kelmaddu waa kelmad khatare. Nin xil haya suu kelmaddaa u yidhi dib ugu noqdo.
Mar hadduu sidaas yiri commentigiisaas African Unionka loo diro.
Hani uga yara degaya hani Baa inoo fasilaysa oo soo akhriday.
Eeg, eeg, ma aha sidaa, qarxis ma aha. Aan idiin sheego.
Haye.
Ninkaas wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, mar haddaad diyaaradaha haysatid maxaad ugu soo
Raas Casayr maahe, wuxuu Lawyacado Raas
Maya, waa Raas Caseyr, ilaa Raas Caseyr way noqotaa, waa Raas Caseyr dee meesha lagu sheegaya.
Lawyacaduu soo qoray, Lawyacado waa
Dee loo yacdo soo Raas Caseyr ma aha.
Walle bal ku soco.
Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr baa la yidhahdaa dee.
Haasaasay sax ku tahay, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr de mar horaa layga diiday.
Ha, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr weeyaan dee.
Waa ka koone, ka koone.
Ha, saasaa la yidhahdaa marka laga hadlayo xaaladaha dee laga hadlayo.
Yani anigu waxaan maqlay Raas Casayr innaga inamaba khusayso, xaggeenna maaha baan maqlaa.
May, Raas Caseyr waa xaggan laakiin
Haddaad maqasho Raas Casayr iyo Raas Kaambooni Somaliland kuma taalo, waa inaad fahantaan.
Eeg, Raas Caseyr dhinacan bay xisaabsantahay Puntland, laakiin intaasaa la isku daraa.
De laakiin eeg, de maxaa Raas Casayr innaga maxaa?
Raasa Casayr maahe, waa Lowyacado.
Waa nin culus baa soo galay.
Maaha, dhegeysta.
War Maxamuud, war ninka Khadar uu garanayaa. Ka baxa, ka baxa, hadduu Khadar biil uu garanayaa. Waa saas sax ku tahay.
Walaalo, one second, Maxamed, maaha.
Dee muudka gal walaal bisinka.
No, he said Lowyacado buu yidhi, from Raskaboni to Lowyacado. Marka wuxuu yidhi inaynu dhammayno threatska Af Soomaali wuxuu noqonayaa hanjabaad, soo maaha? Ama inaynu meesha ka saarno Alkabaab iyo muxuu haytay separatistka, goonigosadka buu yidhi.
Ah, saasuu yidhi, waa runta.
Ha, markaas muu odhan Lowyacado maaha, waxa weeye Lowyacado. So, markaa isagu in a nutshell wuxuu jeedaa wadankoo dhan. Markaas wuxuu yidhi wadankoo dhan markaa gacantaa lagu dhigayaa waa hadalkiisa ku jirtaa.
From Lowyacado
Markaas dee Somaliland way ku jirtaa Lowyacadadaas, waayo waa meesha.
Raggii warqadaha qori jiray, hablihii meeye? Warqadihii ha la qoro, ma garata? African Unionka loo qoro.
Marka waa
Midda kale, diyaaradaha ay ku hanjabayaan iyo waxba inta la isku dul sawiro iyo hadalkiisa, arrintaa waa in la bahaleeya.
Africa Union kama macaa waxa haystaba in miya dhamaystay, engineerow?
Injineer Khadar, waxaan kaa yar horreysinaysaa inankaa Jamaal adigana.
Soo gal, Qadarow.
Ah, Jamaal, Khadar.
Ma horta maasha Allah, update-kaana la siiya, update Qadar wararkuu soo akhriya wallahi.
Ninkaa Jamaalo wuu soo baxbaxayaayo.
Dhib male, dhib male, iska yar jooga, wax weyn maaha.
Waay, Khadar ku soco. Janno galow iyo Samir adiga iyo Afrika ay.
Eeg. Eeg, waan idin salaamay dhammaantiin. Weli waxaan aad u salaamayaa Muu Cali Cabdi baan aad u salaamayaa. Soo dhawow, qolka kusoo dhawow.
Waa kaa qaaday adeer, waa kaa qaaday qolku, waa ciidda casayde.
Ah, waan ku salaamay. Marka aad aad baan kusoo dhaweynaya, adeer.
Waryaa, waryaada, war qolkaygu waa Somalilander. War wallahi reer Somaliland baa ku dhan.
Eeg.
Ma waa u dulqaadanayna, waa u dulqaadanayna, waa inay adeerkiiya daa, dhib male. War shaashadana garaaca dee, baalkuu jaraynaya caawa.
Ninkaa hadlaya seerku waa maxay ahayd? Hawd. War magaaladaadii muxuu ahayd? Baligubadle.
Waa shaydaan hawd isagbe.
Qolkii waa qolkii huwantay, kusoo dhawaada.
Ah, waa shaydaan hawde, qolka shaydaan hawdka weeyaan. Soo wareer hawde. Horta intaa markaan ka tago, imika Africa Unionka waxaa maqaar ka qoray madaxweynaha Kenya ayaa maqaar dheer ka qoray. Wuxuu yidhi African Union ma aha mid inaga saaraya sabankan aynu joogno iyo xaaladahan adduunka isbedelaya. Marka maqaar dheer ayuu ka qoray. Wuxuu yidhi looma baahna in uu sidan sii ahaado Africa Union, waa in wax laga bedelaa oo wax weyn baa ka siiya laga bedelo. Marka hadallada ayuu dee isfa uu aqoonsaday inaan imika xaaladu aanan sidii hore ahayn. Marka African Unionka imika waa lagu dhegan yahay. Wixiina soo doontana waa lagu dhegayaa un. Imika badda Habeenadan oo dhan ciidamada Turkiga iyo waxaasaa ku meereysanayay. Dowladeenuna maanta wasaaradda arrimaha dibadda bayaan bay soo saartay inay amniga ilaalinayso, in dowladaha in dhaqdhaqaaqa ka wadana in laga saaro. Marka iminka halkaa Turkigii doonaya inay badda cas yimaadaan waa laga saarayaa. Ciidamo kaloo ayaa imanaya oo ilaalinaya nabadgelyada amniga sida badaha caalamiga ah ay sharcigooda uu dhigayo. In Turkiguna iyo Israa'iilna way isku jawaabeen oo hadallo ayaa iminka isweydaarsadeen, weliba hadallo kulul bay isweydaarsadeen oo waxaa laga baqa qabaaba inay in afka xumaado. Marka halkaasina labadaasina imika way isku baalkiina wuu hadlay, ra-iisul wasaaruna wuu hadlay, madaxweynuhuna wuu jawaabay. Marka labadaas waa caynkaa. Ninkii Taarabna meeshii wuu xidhay oo idinkaa wuxuu wax gelayaa ma jiro, wax ka soo baxaya. Hormuudisba wuu xidhay, cid gelaysa iyo cid ka soo baxaysaa ma jirto ayuu yidhi. Waayo wuxuu ogaaday in dalal maraakiibtan la fasaxayo ee dalalka qaar ay leeyihiin ilaleeya shidaal bay sidaan, inay waxyaalo kale sidaan baa la ogaaday, sida iminka Turkiga, Bakistan, Chinaha, maraakiibta ay yidhahdaan in Iranisku waa fasax, waa la ogaaday inay waxyaalo kale ay ku qarinayaan. Marka halkaasi waa intaa. In meeshii Puntlandna ciidamadeedi waa lagu dhex jiraa iyadana, oo waxaan arkay magaalo la yidhaahdo Kalabaydh inay ciidamo le federaal baanu nahay ay ka dhex calankii Soomaaliya ay sitaan, ay dhex wareegayaan, ay leeyihiin waa federaal baanu nahay, waa in na lagu soo wareejiyaa istabtii ahaa. Marka iyaguna halkaasay marayaan. Innaguna waxaynu sugaynaa berito madaxweynaheeni waa khudbadii berito sanadeedkiisii labaad ayuu jeedinaya. Madaxweynaheena waxaynu ka rabnaa khudbad dalka iyo dadka wax u taraysa, laakiin khudbad miska miis uu kaga kaco looma baahna. Waxaa loo baahan yahay khudbad waxqabada inuu inoo sheego oo uu inoo soo jeediyo oo waxqabad muuqda ah. Ta kale muhiimadda ah, dowladdeenii madaxweyne Ciro waxay noqotay laba dowladood oo iska soo horjeeda. Iminka dal baa kusoo biiray xidhiidhkeena Uganda, oo dowladaha iminka inaga inagu soo jeeda ee xagga inagu soo socda. Dowladdaa durtaba qaar ka mida dowladdeena xisbiga Wadani ayaa doonaya inay shaasheeyaan, taana garan maayo.
Doonaya Qadro, halkaa ma fahmin, ku celin, maxay doonayaan xisbiga Wadani?
Dowladdeena qaar ka mid a ayaa doonaya inay shaasheeyaan dowladda Uganda, oo dowladda iminka garab taagan Israa'iil ee caawinaysa ee le waxaan ku siinaynaa ciidan oo aada iyo aad ba iminka waxay leedahay ilaa 100,000 baanu ku haynaa, in meeshaad tirahdidna waa gelaynaa, waa gelaynaa. Xaaladeedu halkaa marayso ayaa haddalena innagana iminka wixii Israa'iil la saaxiibi waa saaxiibkeena weeyaane, qaar innaga ka mid ah ayaa doonaya inay shaasheeyaan, ay yidhahdaan meelo kale iyo waxbay ayay la gelayaan, waana joogaan iminka way ka degeen. Marka nimankaasna raadkooda waa lagu jiraa ilaa inta ay
Marka Adro, miyay hadleen kuwa Somaliland markaa aad leedahay waa baarta Wadani? Miyay hadleen yaa macne mise qoraalay qoreen?
May, way joogaan, way joogaan, waa la ogyahay, way joogaan, waxay u tageen meesha la ogyahay. Madaxweynihii Taiwan isna wuxuu kasoo degayaa dalkii yaraa ee Spain ayuu kasoo degayaa ee qaaradda Africa isna ku yaalay ee berigii dhaweetay oo lalahaa weyna isaguna ku jira wadada. Marka xaaladuhu dhinaca way iska yara tooseen iminka dibaddu, laakiin waxaad moodaa dowladdii inay dowladda aasayso, xisbigii wadan wuu is aasayaa. Bal iminka ragga Uganda jooga ee doonaya inay Dhaqdhaqaaqeena imika halkaa ka soconaya doonaya inay siglan kale ka bixiyaan. Ya markaas lagana waxaasna waxay berigii
Dee qadarow maxaynu samaynaa? Faqashtaa inagu badanay. Yaa dirsaday markaa baartigan wadan? Yaa tegey meesha? Yaa dirsaday? Yayse wakiil ka yihiin?
Dee dowladday ku jiraan soo uu dhaqdhaqaaqa lama soconayaan. Dowladdu waa laba dowladood, weliba saddex bay ahaayeen, iminka laba iskuu soo shubanayaan saan u muuqata. Muxaafidee mucaarad in dhexdooda ah awal mid dhexaa ku jirtay oo labada dhinac kolba mid raacaysay oo lahayd in ka jooji, adiguna ka jooji oo adaa saxsan, oo candho dhexe fadhidayba ayaa ku jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa inay laba iskuu shubanayaanoo mid waxaa furugaysa iyo mid ilaa waxbaan dhisaya oo waxbaan wadaa. Marka xaaladuhu waa halkaa, xaaladuhu waa ka bariga dhexe. Dee Turkiguna wuxuu imika hayo tan waa layskugu imanayaa, tan waa layskugu imanayaa. Waana ayaan dhow waxaa ka dhici doona marka dagaaladaa lasoo afjaro imika halkan baa laysla imanayaa. Turkiga waa laysku bareerayaa iyo qoladaan saaxiibada nahay. Waana imika laysku bareeray oo ilaa maanta waa laysku jawaabayaa, wax kalena layskuma haystee, biyo hoostooda layska arkay. Turkigu wuxuu ku leeyahay haddii halkaa laga yimaado anaa ku xiga. Waanu ogaaday wuxuu ogaaday signalku ogaaday. Marka wuxuu isleeyahay intaan dee lagu xigin kasii horteg. Ya marka xaaladu halkaasay marayaan. Tarabna meeshu wuu xidhay, wax gelayaa ma jiraan buu yidhi, wax ka soo baxaya. Ya marka waan idiin soo dhiga ku socda.
Qadarow, intaad ka bixin, maxaa tiri? Trump xaguu xidhaa tiri? Halkaa ku celi, maan fahmin. Dee dadka u bayaanay, hadalka waa loo faahfaahiyaa. Ma marankii Hormuus maa la xidhay?
Haa, marankii Hormuus wuu xidhay. Dee awal markii hore dowladda Iiraan maraakiibta ay ogoshahay qaar baa mari jiray oo matalan Chinaha, Bakistan, Turkiga, Hindiya, qaar kolba waxbay ayay fasixi jirtay. Laakiin imika isagii dhinaca soke ayuu istaagay, wuxuu wax markaboo gelaya ma jirto iyo wax ka soo baxaya. Markaa saasay ku xidhantay buu yidhi, cid maraysaa ma jirto. Wuu ka hadlay Ingiriisku, wuxuu yidhi kulama soconno laakiin ku joojin mayno buu yidhi, oo cid gelaysaa ma jirto. Marka maanta markay xaggooda ahayd 10kii meelaha, innagana dee dadkeena Yurub jooga ay 6dii meelaha u ahayd ilaa 5tii ayuu xidhantay. Marka waxna ma gelaya, waxna kama soo baxayaan ilaa isagoo amar dambe dee uu furo. Ya cunqabateyna saas uu saaray.
Ma qadaro, waad mahadsantahay, thank you. Ma intaasun baan doonaya inaynu dee dadka u balbalaarino. Maybe dee wadahadallada horta dee waa lagu kala kacay, taasi waa iska fashil bay ahayd. Wadahadaladii Islamabad ee Bakistan ay wadwaday, dee horta labada dhinacba dee dhinacii Maraykanka yidhi waa lagu kala booday, waatuu iska noqday, maxaan ku rahdaa, ninkii ergada u ahaa. Laakiin arrinkan kalaa igu cusub. Ogowna Turkigu wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn. Wuxuu tijaabi
Uu kaa cas yahay. Uu kaa cas yahay sero isagu dhacaya.
Assalaamu calaykum, mali maqlaa?
Haa.
Itoobiya ka warrama maanta isaguna waxaa hadlay Ninkii Itoobiya hadlay isagana ka sheekay.
War maxaa socda aniga maanta?